Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtidan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka rabnana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariista ee saddex qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Laalays oo ah jidka isku xidha magaalooyinka Sheekh iyo Berbera. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan waxay la yeesheen wafdi ballaaran oo ka socday dalka Jarmalka, kuwaasi oo booqasho ku yimi dalkan Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga degmada Buucan ee gobolkaasi Sool ayaa kulan ballaaran waxaa halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiin iyo waxgaradka odayaasha iyo waayeelka ku nool degmada Buucan ee gobolka Sool. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilay ka mid ahaanshihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Intaasu waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatana warkii oo fidsan. Allaha u naxariista ee saddex qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Laalays oo ah jidka isku xidha magaalooyinka Sheekh iyo Berbera.
Baabuurka shilkaasi ka dhashay oo ah nooca loo yaqaano Nuhada ayaa ka soo kici timay dhinaca magaalada Burco, isagoo usii jeeday dhinaca magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Saddexdaasi qof ee ku dhintay ayaa magacyadoodu kale yihiin Cabdi Jaamac Cabdi Caynab iyo Cabdilxaafid Yaasiin Ciise iyo Cabdilkariim Cismaan Xasan. Saddexdaasi marxuum ee ku dhintay shilkaasi iyo dadka kale ee dhaawacu ka soo gaadhay oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo lix qof, islamarkaasina qaybo ka mid ah dhaawacooda culus yahay, ayaa dhammaantoodba waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka degmada Sheekh. Geesta kalena, Allah u naxariistee, hal qof ayaa ku geeriyooday xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, kaasi oo qayb ka ahaa koox dhallinyaro ah oo dalxiis u tegay munaasabadda ciidda xeebtaasi, halka shan qof oo kalena laga soo badbaadiyey. Xeebta Batalaale ayaa ka mid ah goobaha ay dabaasha u tagaan daayarta dalxiisayaasha ah ee ka soo kici timaa gobollada kale ee dalka, taasi oo badiyaa shilal dhimasho ahi ay ka dhashaan sanad kasta. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa marar badan sheegay inay qaadeen tallaabooyin lagu maaraynayo dhibkaasi, iyagoo abuuray kooxo ka hortegaya halista ka iman karta halkaasi. Inkasta oo lagu guulaystay badbaadada tiro badan oo ku qaraqmay biyaha xeebtaasi Batalaale, ee haddana waxaa muuqata inay dhibaatadaasi tahay mid weli sii socota, iyadoo sanad kasta galaafata nolosha dhalinyaro u tegay goobtaasi dabaal, haba ugu sii badnaadaan daayarta ka soo kici tima gobollada kale ee dalka ee aan iyagu xirfadda u lahayn xeeladaha dabaasha. Hase ahaatee, iskudaygaasi mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaan weli noqonin mid lagu tilmaami karo midho dhal, islamarkaasina aanay weli helin dariiq si sugan loogu maaranayo halista ka dhalata halkaasi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan ballaaran la yeesheen wafdi ka socda dalka Jarmalka, kuwaasi oo socdaal ku yimid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnaha wasiirada ee shirkaasi la qaatay wafdiga oo ka socday shan wasaaradood ayaa kolkii kulankaasi soo dhammaaday waxaa ujeeddada iyo nuxurka kulankooda iyo waxyaabaha ay liishaanka ku saareen labada dhinac faahfaahin warbaahinta ka siiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Qabo, isagoo tibaaxay in xubnaha wafdiga oo uu hogaaminayo madaxa caawimooyinka dowladdaasi Jarmalka u qaabilsan Afrika, Mr Andres Jacob, iyo mas-uuliyiin kale ay ka wada hadleen si ambaqaadka mashaariicdii horumarneed ee ay ka taageeri jireen Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo hor leh, islamarkaana uu qeyb ka yahay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalintii ciiddee labaad. Waxaanu la kulnay wafdi ka socda waddanka Jarmalka oo runtii wafdi ballaarhana. Wafdigaas waxaa hogaaminayay Andres Jacob. Waddanka Jarmalka runtii waa u mahadnaqaynaa laga soo bilaabo since 1991, haddii ay xasuusataan GTZ, wakhtigii ay weliba aynu xaaladdu inagu akayd, ilaa up to now si fiican bay noola shaqeeyaan. Waa runtii waddanka Jarmalka waxay naga dhexey xiriir dhow. Maantana waxay u socdaan wafdigaa ballaarhani mashaariicda ay ka wadaan Somaliland oo mashaariic fara badana oo ay ka mid yihiin xagga biyaha way naga caawiyaan, oo mashruucan ugu weyn Hargeysa Water Agency ay wadaan.
Waxa weeye waa mashruucaas oo ah ilaa $30 milyan iyaga inaga caawiyey, Jarmalka inaga caawiyey. Waxaa kaloo inaga caawiyaan mashruucan weyne Biji ee wasaaradda beeruhu wado. Waxay naga caawiyaan mashruuca ay waddo wasaaradda deegaanku. Waxay naga caawiyaan mashaariic fara badan oo imika socda qaarkood, qaar kalena ay ballan qaadeen. Waxay noo ballan qaadeen inay iskuulkii Burco ee vocational trainingkii inay dib u eegi doonaan, dib u dhis ku samayn doonaan, iyo ka Hargeysaba. Waxay doonayaan inay naga caawiyaan qaybo fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada xagga dowlad ahaan, capacity buildingka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa delegationka nooga yimi oo ilaa last 3 days nala kulmayey dhammaan wasaaradaha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada ay qusayso oo line ministerka oo la shaqeeya: wasiirka beeraha, wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenkayga iyo wasiira duulihii xanaanada xoolaha, Mr Riyaraac, wasiira duulihii wasaaradda biyaha, DG-gii. Waxaa arkaysaan culayskay leeyihin wafdigu. Waxa weeye waa dhammaan wasaaradii ay lalahaayeen line ministerka iyo wasaaraddii planning oo leadka ah ayaan isugu nimi. Si wanaagsan buu u dhacay, waananu soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddex.
Wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga wadanka Turkiga ayaa kulan la yeeshay ardayda reer Somaliland ee wax ka barata wadankaasi Turkiga.
Ardayda wax ka barata dalka Turkiga iyo jahaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Turkiga ayaa xaflad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen waxay kusoo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan, oo maalimihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay dalkan Turkiga. Ugu horeyna munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaa warbixinta xaaladda ardayda ka warbixiyey gudoomiyaha guud ee ardayda reer Somaliland dalkan Turkiga, Cabdikhaaliq, waxaana uu ku dheeraaday marxaladaha kala duwan ee ardadu soo mareen iyo guulaha ay gaadheen. Isagoo ka hadlayna waxauu yidhi:
Safaaradda inaanu ku jirno oo aan, maadaama aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, aanu qabano shaqadii ay qaban jirtay safaaraddu ama maxay ahayd toolay shaqadii u taagnay diblomaasiyadda, oo ay ka mid tahay inaanu ictiraafkii dhankayaga ka gallo oo ardayda magaalooyinka kala duwan joogta ay soo abaabulaan brogaraamo Somaliland lagu sharaxayo, ay ardaydu isku daydo inay iisheeg jaamacadaha laftirkeeda ama bartamaha jaamacadaha ay ka jeediyaan brograamo Somaliland lagu sharaxayo. Waxa ay tahay annaga oo maxay ahayd tooley caawinayna tiimkii ahaa ictiraaf raadiska oon dhankayaga ka nahay safaarado. Runtii taasna waa maxay ahayd tooley shaqooyinka ururku qabto amaba ay qabato dhammaan jaaliyadda isku duuban. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ururku qabto caawinta amaba maxay tooley isgarab taagga wufuudda reer Somaliland waddanka timaada, oo aad markhaati ka tahay sidii ay ardaydu kugu soo dhaweysay magaalada Istanbul.
Gudoomiyaha jaaliyadda dalkani Turkiga, Cabdilaahi Waraabe, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey wasiirka, islamarkaana ka waramay jaaliyad ahaan dowrka ay leeyihiin, isagoo dul istaagay inay ka qayb qaataan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Yeedhay dhammaanteen, gaar ahaan ardayda kole jaaliyadda kadabatuur baan nahay, martiqaadka iyo xafladda iyo waxba isagu noo yeedhay oo inoo sameeyey. Taa mahadnaqeeda iyo shukrinimadeeda ayaa nagu waajib horta inaynu celino. Wasiir, waanaad ku mahadsan tahay, waananu kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa horta kolley halkan waxaan joogay in aad u fara badan ardaydu intay joogtay kala barkeed in ka hor badan baa joogay. Intaa ardaydu joogtay iyo intii ka horreysayba, horta kolley wasiir intuu inoo yimaado isugu keen yeedha waa kii koobaad.
Xafladan ballaadhan ee wasiirka howlaha guud loo qabtay waxaa ku wehelinayay agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey iskuduubnaanta iyo waxbarashada ballaadhan ay ugu jiraan, isagoo sidoo kalena sheegay in wadankooga uu baahan yahay.
Arrintaas waa arrin ku dayasho mudan oo aan leeyahay jaaliyadaha kale ama ardayda kale dalal kale joogtana ha ku daydaan raggan halkan jooga ama ardayda halkan joogta. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya, waan ku dheeraaday haddaan wax jeerjeedhayn aad raalli.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Cali Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay horumarka ay ka gaadhay dhinacyo badan, isagoo wasiirku u hambeliyey ardayda dadaalka ay sameeyeen. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa markaa berigaana loo sameeyey, la magacaabay guddi ka kooban hantidhowrka guud, guddida dhaqaale ee baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Waa markii ay la kala wareegeen Wasaaraddii maaliyadda uu la wareegay Maxamed Caashe. Waxaa markaa la eegayay deyman lagu wareejiyey dowladda xaaladdeeda baa lagu yidhi soo warbixin ka soo diyaariya. Waxaanu soo diyaarinay 63 milyan oo deyna oo ku taagan dowladda, 63 milyan oo dollar wey. Waxaa markaa xaaladda 5 bilood mushaar lama qaadan. Budgetka dalkuna wuxuu ahaa 47 milyan. Hadda ma aha 100 sano ka hore, waa 7 sano ka hor markaynu ka sheekeynay. Iminka shaqaalaha dalkuna wuxuu ahaa markaa 6,000 oo qof, 6,000 buu ahaa. Iminka miisaaniyadda qaranku waa 350 milyan, iyadoo dowlad had iyo jeer dowladaha iminka Africa budget support baa la siiyaa, budgetkooda waa la kabaa, iyadaan cidina kabin haddana intaasay martaa. Shaqaaluhu wuxuu marayaa dhowr iyo 20,000 shaqaalaha rasmiga ah. Deynka intaa leeg waxaa lagu bixiyey sanadkii ugu horreeyey, 2011 buu dhammaystirma. Waxaanaan ka sheekaynayaa waxaan guddigiisii ka mid ahaa xoogaa lahaa statistics yaallo, qof jooga iyo qof maqan cidda fili kartaana aani jirin.
Qaar ka mid ah ardaydu halkaasi su'aalo ku weydiisana wasiirka dhammaan waa uga jawaabay. Saciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga Qaranka, Istanbul.
Wasiir dowlaha ah wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku jooga gobolka Sool ayaa degmada Boocame waxa uu kulan kula yeeshay waxgaradka iyo waayeelka degmadaasi Boocame, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Aadan Boocane, ayaa kula ciiday dadweynaha ku dhaqan deegaanka Boocane oo si weyn looga ciiday Ciidal Udxa. Waxaanu bartaa kulamo kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ee dhaqanka ku dhaqan deegaankaasi. Isla wakhtigaana waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka, isaga oo si gaargaara ula hadlay. Waxaanu kala hadlay xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada in ay muujiyaan, tahayna xukuumadda Somaliland mid ka go'an horumarka iyo baahayaha aasaasiga. Isla wakhtigaana waxa ay si weyn uga hadleen xukuumadda Somaliland wakhtigii abaaraha kuleynta ay u yeelatay deegaanadan. Waxay ka mahad celiyeen odayaasha oo ka hadlay baahiyaha aasaasiga dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo kaabayaasha aasaasiga ana. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada waa lagu nabad qabaa, dhibaata kama jirto, laakiin arrimaha bulshada aad iyo aad baan uga dayacannahay: waxbarashada, beeraha iyo ceelasha biyaha. Xagga caafimaadka laftigooda in nalaga tayayo baanu jecelnahay. Waxaanu doonaynaa aad iyo aad in waxbarashada iyo wax looga qabto beeraha, oo beeruhu ay aad iyo aad u dayacan yihiin.
Caafimaadku waa arrimaha ugu waaweyn arrimaha bulshada, waxyaalaha ugu muhiimsan. Waxaa weeye aad bay halkaas uga yara dayacan tahay iyada laftirkeedu, in markaa waxqabad wanaagsan baa laga rabaa. Sida hadda MCH ku dayac badan baa ka muuqanaya.
Xaaladii lasoo maray oo abaaraha ahayd, waxaana la siiyey gargaar fiican ayaa Somaliland noo qabatay. Gargaarkaasoo ka mid ah oo lamber kow u ah biyo iyo baahidii dadka ay ku noolaayeen, raashin.
Gabagabadii, wasiir dowlaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Boocane, ayaa deegaanka Boocane kala hadlay. Waxaanu Ilaahay uga rajeeyey cimri dheer iyo caafimaad qab, ciidda ciiddeeda in ay ku ciidaan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka, salaan kadib, waxaan rabaa in yar oo aan gaarsiiyo haddaad tihiin reer Boocame. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, abaartii baa weli degaanka sida u haysa, in Ilaahay raxmaad khayr qaba aynu ku ducaysano oo ku Alla barino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in roob khayr qaba ina siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku faraxsanahay sida nabadgelyada aada u nooshihiin oo aad dhaqanka leh. Waxaan kale oo idin sheegayaa dowladdiinu reer Boocame inay tahay Somaliland, ayan ahayn meel kale. Inkasta oo ayan dowladdu aada idiin sii gaadhin, haddana waxa aad dowladdu markii abaartu ay xoogga badnayd.
Hadda idinka roobkii ma helin, laakiin dee waa idin dhow yahay, woo hayaantiin, xuli baad geysteen. Markii abaartu ay xoogga lahayd, dee dowladdu si idinku soo gurmatay waad garanaysaa. Weliba wixii awoodoo laydin helayay, inkastoo xagga biyahaba gurmad dheeraada laydin soo dilayay ilaa Buulal ilaa Kangarfood. Marka taasaa idin caddaynaysa maalintay xun tahay ninka ku xasuusta ayaa ku ah maamul iyo dowlad ku ah. Intaa markaan ka gudbo, mar labaad waxaan leeyahay kulu caam wa antum bikhayr, ciidu wanaagsan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka, degmada Boocane.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay wafdigii ka socday dalka Jarmalka ee Somaliland booqashada ku yimi.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Bixinle Boqore, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Jarmalka. Waxaana kulanka qaabilaad uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa wasiir Mixile ku weelinayay agaasimaha waxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdiga uu hogaaminayo Master Ander, madaxa mucaawinooyinka Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika, iyo madaxa hay-adda KfW iyo hay-adda GTZ. Waxayna horumar dhinaca adeegyada bulshada ay wax ka qabtaan hay-adahan Jarmalku beeraha, deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadka. Kulankan ayaa laskaga xog waraystay iskaashiga dowladda Jarmalka ay la leedahay Somaliland dhinacyada adeegyada bulshada iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Jarmalka, sidii dowladda Jarmalka u xoojin lahayd xidhiidhka iyo mucaawinooyinka ay siiso Somaliland iyo mashaariica ay ka wado Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intuu kulanku socday waxa ay ka dalbadeen dowladda Jarmalka inay dowladda Jarmalku ka caawiso dhisma wasaaradda arrimaha dibadda iyo tababaro la siiyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Markuu kulanku soo dhamaaday, waxaa warbixin kooban ka bixiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore.
2 bisha Sebtembar waxaa halkan nagu soo siyaartay wafdi Germany oo ilaa shalay joogay, oo ah Jarmalka oo iminka aad inoo caawiya, aad si xoogan inoo caawiya. Ninkan Andros baa madax u ah, laba dad kaloo saaxiibadiina oo la socdaan oo xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo howlaha ka socda iyo ku-xiriirka innaga iyo Jarmalka inaga dhexeeya. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Waxaa ka mid ahaa mashaariic socoto iminka inoo wadaan, sida caafimaadka iyo biyaha iyo mashaariic badan oo iminka inoo wadaan iyo wadooyinka oo iminka inoo wadaan ay kordhiyaan, iyo ta mustaqbalka oo aad magaranaysaa ay wax badan inay mustaqbalkana inoo qabtaan aan kala heshiinay, aan kala sii hadalnay, oo ah xagga abaaraha ka hortaga, sida biyayaasha loo qabanayo iyo dariiqyada si loo xoojinayo iyo capacity building oo iminkaba qayb ka wadaan oo iminkana iyagana inay noo kordhiyaan. Marka waxyaabo badanna iminka way inoo wadaan oo mashaariic badan oo iminkana wax badanna way soo wadaan. Markaa si fiican loo soo dhaweeyey Jarmalka. Intaasay howlaha ku
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in uu iska casilay ka mid ahaanshihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta ku caddeeyey inuu si rasmiya uga baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu ka tirsanaa 4tii sanno ee u dambeeyey.
Muddo 8 maalmood ah tan iyo maalintii laga baxay golaha ilaa iyo maanta nafteyda la shuuray, habeen ma seexan, waan ismiranay, dhinac walba waan ka eega howlahayga. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 2 tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xaya oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta automatically. Waxaan idiin sheegayaa 8-daa maalmood baan isbaranaya. Waxaan ku jiray baan malaynaya 4 sannadood xisbiga ah, 10 sannadoodna waxaan ku jiraa mucaarid ahaa Wadan Kulmiye. 10kii sannadood ee Kulmiye aan ku jiray waxaa igaga adkaa oo igaga hawl badnaa afartii aan ku jiray mataqaanaaye xisbiga Wadan aan ku jiray. Meesha aan galo aagga ugu horeeya halkii xabaddu kay ku dhacaysaan galaa anugu. Waxaan idiin sheegayaa maalinta aan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reeraha, keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa awbarqadaan ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan axad, lama tashan. Laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood chairman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Qudub baa soo weerarta, Cid baa soo weerarta. Waxa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu anuu ahaa dee horjooge. 28-ka iyagaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisu Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble muxuu ka yidhi xisbiga uu ku biiri doono?
Horta siyaasadda mid baan idiin sheegaya: ninka gala bahashaasayda yidhahda waan ka baxayaa waa beenaale. Nin Ilaahay dee ka saaro mooyaane, dee salcale meesha lagama baxo. Laakiinse haddii Alla yidhi dhawaan baan ka warramaya insha Allah.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay taageerooshooda ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan wafdi culus oo heer qaran ah kusoo beegan magaalada Boorame maalinta beri, haddii Ilaahay idmo.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo kulan ku qabtay xafiiskooda ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha ku nool gobolka Awdal inay isku diyaariyaan soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminayo oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo berito safar shaqo ku iman doona gobolka Awdal. Waxayna madaxda xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo ay bulshada reer Awdal ku wargelinayaan in wafdigaasi heerka sare ah ee uu horkacayo kusimaha madaxweynaha inay si miisaanlaho loogu muujinayo taageeraha iyo xuduudda uu ku leeyahay gobolka Awdal, in si qiimiyo qadarin leh dadaal loogu galo soo dhoweynta wafdigaasi culus ee Boorame iman doona haddii aan la yidhaahdo. Mas-uuliyiinta arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantood meelay joogaan in ay ka soo qayb galaan soo dhoweynta. Waxaa kaloon ka digaynaa aan xisbiga mucaaradka ee Waddani uga digaynaa in soo dhowayntaasi ay la yimaadaan arbush. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, waayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ee imanaya iyo madaxweynaha madaxweyne murashaxa madaxweyne ee imanaya waa xisbiga Kulmiye, Axmed Yaasiinna waa midhihii xisbiga. Waxaannu markaa faraynaa, aanu u sheegaynaa oo aannu gaadhsiinaynaa inay ilaaliyaan brotokoolka axsaabtu iyo nidaamka ay leedahay.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan. Ma aqbali doono cid wadaniya oo nagula gorgorto oo sawirka nala gasho meesha timaada. Waanu ga digayaa waxaan.
Dhammaan dadka reer Boorama waxaan leeyahay soo dhoweynta si mug leh aynu uga qayb qaadanno. Qabanqaabada iyo hagaajinta iyo maaragtay dardargelintana waxaa iska leh garab, waxaa iska leh heer gobol xisbiga Kulmiye.
Waxaanse uga digaynaa xisbiga bilaa cadaaladda ee Waddani ee 100 jeer ku soo jabay mooshinadiisii iyo howlihiisii, 100 jeer ku soo jabay isagoon daacad ka hayno, marka horeba qalbigiisa uu yahay kala qoqob iyo kala leexleexis uu yahay.
Wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa kusimaha madaxweynaha ahna musharaxa xisbiga, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Axmed Yaasiin oo isna xubin aad iyo aad gobolku muhiim uga oo taageerayaasha oo dhan ay u diyaar u yihiin. Dhammaantoodba waanu soo dhowaynaynaa, mar hore iyo mar dambe waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan ugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ugu soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda inay soo baxaan Waddani. Waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale waa nin Kulmiyaa. Waxa halkaa keenay, boos keenay waa Kulmiye. Dee guul aan lahayn yaan lagu faanin.
Marka gobollada galbeedka la yidhaahdo, annagu ka xisbi ahaan iyo ka shacbi ahaanba aad baanu u soo dhawaynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay guulaha u soo hoyday hadday xukuumadda tahay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay.
Berri waxaa imanaya wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii soo saaray Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, kursiga ku saaray. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridka, adeer, waa la kala leeyahay shaqada. Haddaad leedihiin Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle soo dhaweynaynaa, dee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa soo dhaweynaya xisbigiisii, xisbigii uu ka tirsanaa ee isaga dhalay ayaa soo dhaweynaya.
Waxaa soo socda wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweyne Ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu ka mid yahay oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ka mid a wafdigaa ballaadhan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Marka waa wafdi ballaadhan weeye. Wafdigaas waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waxaan ugu baaqaynaa inay si mug leh oo miisaan leh ay uga qayb galaan soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si mug leh oo baaxad leh ay u soo dhoweeyaan.
Cadar Cafi, TV Qaranka, Boorame.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu kulan ballaaran uu la yeeshay, xafiiskiisina uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda waddankaasi Jarmalka. Mustafa Ibraahim Saacadaale ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo ka socda hay-adda dalka Germany u qaabilsan caawimooyinka dibadda iyo hay-adaha iyagu ka howlgala sida TGZ ayaa ujeeddadu la xidhiidhay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen howlaha ballaadhan ee Germany ay ka wado biyo ballaadhinta caasimadda, sida kaydadka biyaha iyo weliba howlaha biyo ballaadhinta caasimadda. Maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu ka warramay ujeeddada wafdiga, ayaa waxa uu sheegay in Jarmalku uu yahay hay-ad kaalin mugle ka qaadata mashruuca biyo ballaadhinta caasimaddan Hargeysa, iyadoo howlo badan ka qabanaysa hawsha biyaha ee caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii maaliyaha guud ee wakaaladda, Maxamed Cali Daarood, kuwan.
Waxaa nala joogaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo deeqaha Jarmalka. Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiim ah oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu yahay ka biyaha ee biyogelinta caasimadda, oo ah runtii mashruuca ugu ballaaran ee laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo mashruuc runtii noo hirgelin doona in caasimadda gebigeedaba la gaadhsiiyo maxaa systemkii biyogelinta ee qaybinka, degmooyinka caasimaddana mid kasta laga dhiso barkad weyn oo cusub, oo caasimaddu markaa wixii biyo soo gaadha si isku mid ah oo islaag ay u heli doonto. Dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Jarmalka, Bankiga Horumarinta Jarmalka iyo hay-adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaha qaab ka duwan sida ay noola shaqeeyaan hay-adaha kale UN-tu, oo qaab toosa oo iskaashi ah ay nala shaqeeyaan, oo loo hirgeliya hay-adaheenu inay go'aan qaadasho, decision makingkii, qeyb muhiima ka noqdaan, oo ina garayno hogaamino waxaa dhahda qaabkii mashruuca loo maamuliyo. Waa mashruuc runtii aada muhiima, waa mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, meel fiican maraya. Iminkana xaaladiisu ay tahay tendering-kii in la galo oo la sameeyo. Dhagax dhigiisa oo noqon doona biidni Illaahi kariim dhammaadka sanadka, socono doonana markaa marka lagu daro 3 sano. Mashruucan waa mashruuc asaa ballaaran dowladda Jarmalkaana nagu deeqday, waana guud ahaan mashruucan packagekan lagala shaqeynayo wakaaladda Ministry of Agriculture Municipality wuxuu kor dhaafayaa 31 milyan oo euro, halka biyaha ay geli doonaan dhowr iyo 20 milyan oo euro. Runtii waa mashruuc ballaaran oo aynu uga mahad celinayno dowladda Jarmalka iyo dadkeeda oo runtii deeqda ayna siiyey.
Sidoo kale madaxa hay-adda u qaabilsan dalka Germany caawimooyinka dibadda, Mr Andreas, ayaa waxa uu ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinkiisa Somaliland iyo weliba hawsha uu socdo oo ah sidii uu soo kormeeri lahaa mashaariicda ay Germany ka wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay tahay wax lagu farxo in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal degan oo wixii la geliyaa si fiican ay uga hirgelayaan.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Deeqdan oo la gaadhsiiyey in ka badan 800 oo qoys oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool, ayaa hay-adda Nakhiil Foundation ay u qaybisay deeqo hilib ah oo ay ugu tala galeen munaasabadda Ciidul Odxa awgeed inay kula ciidaan dadka muslimiinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Sodra, Cali Maxamed Ibraahim.
Waxaanu maanta halkan taariikhdu tahay 2dii bisha sagaalaad 2017-ka, waxaanu deeq hilib oo adarkaas aanu ka guddoonnay hay-adda Nakhiil ayaanu ka guddoonnay. Runtii waxaa loogu talagalay deeqda hilibka ah in runtii ay ku ciidaan oo farxadda ay la qaybsadaan qoysas fara badan oo runtii loogu talagalay maalinta ciidda awgeed inay farxaddaasi walaalahooda kala qayb galaan.
Runtii waa odxiyadii, maadaama odxiyadii ay socoto ilaa berri ay odxiyo tahay, inay farxaddaasi runtii la qaybsadaan walaalahooga caalamka Islaamka. Runtii aad iyo aad bay hay-adda Nakhiile ay u mahadsan tahay deeqdaasi ay naga wakiilatay ee annaguna aanu sii gaadhsiinay runtii qoysaskii.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda Nakhiil, Cabdalle Maxamed Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxqabadka ay qabato hay-adda Nakhiil Foundation iyo sida ay u gaadhsiiyeen dadka danyarta ah qaybinta deeqdaasi.
Hay-adda muxuu hawshan imika wada in markaa dadka masaakiinta la tabaalgeliyo oo la caawiyo hawshan udxiyada, insha Allahu tacaala, iyadoo qabata muxuu howlo badan iyo mashaariic badanna doorkan bisha Dilxija, welibana muxuu ahaa ciidda aan kala qayb galno musaacadaadka iyo mucaawanaadka. Saas aan ku mahad celinaya dadka dhan iyo dadka nagala soo qayb galay hawshaaba. Inta qoyse ee lagu talagalayna waa 52 qoys ayaan ugu talagalnay guud ahaan, 52 qoys iyo in kale oo dheeraada, ilaa 80 qoys aan ugu talagalnay hawshaa. Guud ahaana muxuu ahaa waa ilaa 100 iyo muxuu ahaa jarjar muxuu ahaa qoysa. Waxaan ugu talagalnay halkan ilaa 52 qoys.
Hay-adda lagu magacaabo Islamic Relief ayaa munaasabadda ciidda awgeed dad danyara oo ku nool magaalada Hargeysa waxay gaadhsiisay deeqo raashima ah.
Hay-adda Islamic Relief ayaa munaasabadda Ciidul Odxa awgeed bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee ku dhaqan xaafadda State Houseka iyo magaalo Jimcaale u qaybiyey deeqo hilib ah oo ay ugu talagaleen in farxadda munaasabadda Ciidul Odxa ay kula ciidaan bulshada Islaamka. Mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adda Islamic Relief oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay u gaadhsiiyeen dadka danyarta ah deeqda ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda.
Hay-adda Islamic Relief waxay halkan ka wadaa barnaamij la yidhaaho Qurbanic for Ciidul Adxa. Qurbanic for Ciidul Adxa waxa weeye dadka masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa hareeraheeda ku nool ayaa waxaa loo qaybiyaa maalinta hilib loo soo qalay oo dhammaan dadka la gaadhsiiyo. Maanta hay-adda Islamic Relief iyadoo oo dhammaan meelo badan oo Hargeysa dadka masaakiinta ku nool yihiin ka qaybinaysa barnaamij hilib ama xoolo loogu talagalay in loo qalo dadka masaakiinta ah, waxay halkan magaalo Jimcaalana ka qaybinaysaa qiyaastii dad 750 qoys ah oo laga soo xulay dadka deegaankan ku nool, magaalo Jimcaale ku nool, oo ah dadka masaakiinta ah ee aan karin inay maalintaa iibsadaan lana farxaan maalinta Ciidul Adxaa, inay la farxaan dadkooda kale. Sidaa awgeed waxay u qaybinaysaa si ay dadka ula farxaan hilib ama xoolo loo soo qalay dadkaasoo lagu talagalay oo loo qaybinayo maalinta dadka masaakiinta. Hay'adda Islamic Relief waxay ku dadaalaysaa inay dadka caawiso dhammaan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee u taagan inay taageeraan dadka masaakiinta inay iyaguna sidoo kale u caawiyaan ay Islamic Relief u caawinayso, iyagoo marinaya hay'adda Islamic Relief.
Islamic Relief waa hay-ad khayriya oo waddanka Somaliland ka shaqaysa dhammaan gobolladiisa. Xilliyada muusinka ciidda Carafo iyo ciidda Ramadaanba waxay caawisaa dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa. Maanta farxadda Ciidal Adxa awgeed waxa ay la qaybsanaysaa walaalaheeda danyartaa ee ku kala firiirsan magaalada Hargeysa ee danyartu degan tahay. Waxa ay ku qaybisay xaruntan dhalinta dad State Houseka ah oo tiradoodu dhan tahay 1500 oo qoys. Waxa ay wadi doontaa labada cisho ee ka dhiman ayaamu tashriiqa siduu qorshaha yahay. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaysaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo sadaqadaystay in dadkan walaalahooda udxiyadooda la gaadhsiiyo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Muslimiinta ku nool waddankaasi Norway ayaa waxay si ballaadhan ay u Xuseen munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa oo caalamka Islaamka oo dhan si ballaadhan looga xusay. Warkanna waxaa magaalada Oslo nooga soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Dhiif.
Muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalidu, si weyn u Xuseen munaasabadda ciidda. Soomaalida ku dhaqan dalka Norway si muuqata ayay u qaabileen farxadda ciidda, islamarkaana waxay salaadii ciidda dhowr goor ku tukadeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo ay qowmiyadda Soomaalidu dhisatay. Iscafiska, salaanta iyo isbaridinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida, taas oo la-aanteed suurtagal ahayn noloshu, si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada madaqada. Loo baahan yahay in qof kasta uu noqdo booliis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa caruurtayda iyo hooyaday iyo aabbahay iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Somalilandna waxaan jecelahay inay mid noqoto.
Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Caalamka islaamka o dhan waxaan leeyahay, ummadda islaamka, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan, hambalyo, ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqaba inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Dhamaha waxaa ka salaamay wadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaana hooyadii iyo aabbahay iyo ehelkayga dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula cawaatu bilkhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kan ka salaamaya hooyadii, aabbahay, aabbaha iyo dalka Norway la jooga, hooyada iyo waddanka Somaliland ku sugan dhammaan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adduunka oo dhan, muslimiinta oo dhan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo sanad cusub. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqah nagu gaarsiiye kulligeen dhammaanteenba.
Salaamaya dhammaan islaamka iyo ahalka iyo asxaabta intaba. Waxaan ka salaamayaa magaalada Oslo, anigoo oo Maxamed Jaamac Qool Caday laydhaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan gaar ahaana kasii salaamayaa ayeeday Xalimo Timir, eedaday Xiis Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan dii salaamay.
Eheladayda, agoontii walaalkay ka dhintay Cabdiqani Jaamac Dheere, saaxiibkayga koowaad ex wasiir Boos Mire, saaxiibkayga labaad Cadaani, wasiirka informationka, dhammaantiinba waxaan hawada idiin soo marinaya salaan. Ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak, ciidda Carafo. Ilaahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayr iyo barakaha inugu gaadhsiiyo. Waa idin wada salaamhayaa intii garanaysa muuqayga iyo muuqaal iyo codkaygaba garanaysa, waan salaamhayaa.
Magacaygu waa Cabdulla Coosh. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddaa Carafo ciiddeeda Allah caafimaad iyo bashbashe barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dhammaan ummaddana waxaan leeyahay ciid mubaarak meel aad joogtaanba, walaalayaal, ciid mubaarak. Ehelkiiyo faamilkiina aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Guda iyo dibadba waxaan salaamayna, alan ka salaamayaa hooyada Mari Xaashtiriye, aabbe Maxamuud Siciid Saleebaan, wadankii jooga magaalada Burco, iyo dhammaan walaalahay iyo ehelkii iyo asxaabta intay garanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Macal ciideen, ciid mubaarakum.
Waxaan salaamayaa maalintan ciidda ee sharafta leh, Ciidul Udxa, dhammaan ummadda Somaliland baan ugu horraysiinaya. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood, siiba inta Norway joogta iyo inta dabadaha joogtaba.
Anigoo ah Faysal Badda, waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyartii iyo xaafaddii iyo intii garanaysa muuqiga iyo maqalkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Oo Cabdicasiis Maxamuud Aadan, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan faamligayga, ehelka, asxaabta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaan, iyo asxaabtayda iyo caasimaddii dalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Urur dhallinyaro oo dhinaca adeegyada horumarka bulshada ka shaqayn doona ayaa waxaa lagaga dhawaaqay degmada Oog.
Munaasabad ballaadhan oo si bilicsan loo soo qurxiyey, islamarkaasina lagaga dhawaaqayay midowda dhallinyarada degmada Oog, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Oog. Xubnaha kala duwan ee iyagu ku midaysan xafladda maanta lagaga dhawaaqay midowda dhallinyarada degmada Oog, oo ah kuwo si iskooda isu soo abaabulay, islamarkaasina u istaagay siday ula dagaalami lahaayeen qabyaaladda, islamarkaasina uga shaqayn lahaayeen guud ahaanba horumarka degmadooda Oog, ayaa waxaa munaasabadii lagaga dhawaaqaya ay ahayd mid aanay u kala hadhin guud ahaanba haldoorka iyo labeenta bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Oog. Waxaana munaasabadda soo camiray culimaaudiin, aqoon-yahan, waxgarad, qurbajoog, maamulka degmada Oog iyo weliba haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan.
Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha midowda dhallinyarada ee degmada Oogo, Sakariye Jaamac Faarax, iyo Barkhad Baashe Axmed, kuwaasoo iyagu halkaasi ka sheegay ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay midowda dhallinyarada degmada Oog inay tahay siday degmadooda u horumarin lahaayeen, islamarkaasina ula dagaalami lahaayeen qabyaaladda iyo balwadaha xunxun ee ragaadiyey qaybo badan oo ka mida bulshada.
Waxaan ka codsanayaa maamulka dowladda iyo dhammaan bulshada inay ururkan, maxaan dhahayay, midowda dhalinyarada inay la shaqeeyaan, inay gacan qabtaan. Waxaanu ka shaqeyn doonaa midnimada dhalinyarada. Dhalinyarada waan wacyigelin doonaa. Waa laga wada hadlay, dhammaan maamulka ka wada hadleen iyo degmadu ka wada hadleen, maxaan dhahayay, dhalinyarada halkay maraysa maanta. Annaguna waa waxaana soo, maxaan dhahay, baraarujiyey. Waxaan arkaysaan maanta waxa weeye waa baraaruga dhalinyarada degmada Oog. Insha Allahu, maxaan dhahayay, waxaan isku dayi doonaa inaanu, maxaan dhahay, wax badan ka qabanno, aanu dhalinyarada wax badan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Tilay ilaa xalay aanu maqlaynay dad odhanaya waa, maxaan dhahay, dhalinyaradan waa dhalinyarada naga dambeeya oo kale. Waxaan caddaynayaa inaan cidina naga dambayn, inaanu sida iyada isu xilqaanay, inaanu jirin xisbi naga dambeeyo sida xalay la sheegayey. Xisbina kuma biiri doono, xisbina ma nihin. Waxaana doortay muddo sanad ah. Xilkayga wuxuu ka egyahay muddo sanad kadib aana, maxaan dhahay, xilku naga dhammaan doonaa. Marka sanadkaas noo dhamaado, insha Allah, waxqabad muuqda oo aanu dhalinyarada, maxaan dhahay, ku tallaabsadaan baa arki doontaan.
Waa xaflad bilan oo boqoran oo in badan la naawilayey qabsoomideeda iyo waxa weeyaan agaasinkeeda, idibilkeedana ay ka qayb qaateen dhammaan akhyaartii iyo waxa weeyaan haldoorkii degmada. Jeclaan lahaa inaan baraarujiyo ugu dambayntii, sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh. Annagu haddaan dhalinyarta nahay, waxa weeyaan fikradda iyo midowga iyo waxa weeyaan isku imaatinka keliyaata may keeninin oo quriyaata dhalinyartii xagga wax kusoo baratay, laakiin aasaaska fikraddan waxaaba ka dambeeyey dhalinyartii magaalada ku barbaartay joogtay ee waxa weeyaan iyagu la socday xaaladaha.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Cali Nuur, Axmed Ismaaciil Gaane, Xasan Aadan Dhago Hore, oday Maxamed Daroor, Marwe Faadumo Ibraahim iyo xubno kale oo doora oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen ku dhawaaqista iyo midowda dhallinyarada degmada Oog oo ay tilmaameen inay tahay wax aad lagu baahnaa, muddo dheerna la sugayey. Waxayna dhammaantoodba halkaasi dhallinyaradaasi uga ballan qaadeen inay gacan buuxda ku siin doonaan lana shaqayn doonaan dhallinyarada maanta u midoobay inay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda.
Waxaanu doorannay guddi rasmiya oo ay yeelan doonto ururka dhallinyarada degmada Oog uu yeelan doono.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sharafta leh ee reer Oog ee garatay ee maanta hawshan yadaa u gurmatay. Waa gurmad, waayo waa wax inaga maqnaa oo aynu u baahan.
Amaba ubadkaygii baa tihiin, ubadkaygii oo maanta noo soo fadhiistay oo na yidhi waxaanu idiin haynaa waxqabad iyo horumarkii, waxaanu idinku nahay musaacid, soo dhowaada.
Runtii aniga farxad gaara oo aan cidiila qabin ayay ii tahay xafladdani. Sida inankan adeerka ay ka dhawaajiyey, midhaa waxay ahayd 1999kii ama 2000kii, maalintii Saalax Kaariye intuu u yimi yidhi, "Balkaalay abti, soo eego iskuulkan aan carruurta wax u dhigno." Afar kalaas bay ahaayeen, laba saraba oo iska dee waab ah iyo laba dhagaxoo dunsan bay ahaayeen. Ragga aan ugu imi anigu dee maan garanayn markaa, waxba kama garanay, sarabka hoos fadhiya qoraxdu leynaysay. Waxaa ka mid ahaa nin isukay sheegay oo magaalada joogo, Baal Dahab la yidhaahdo.
Aaya la'aanta waa qabyaalad. Kaasaa la rabaa waxa horumar si aad u gaadhaan oo aynu gaadhno inaad derbigaa meesha ka qaadaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mar haddii aa wax soo barateen oo qayrkiin aragteen. Ururadan oo kale waxay ka dhisan yihiin Burco, Berbera, Hargeysa.
Annaguna ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waan idinkula shaqaynaynaa. Wixii xog aad nooga baahtaana dee marka aad salka dhigtaan baanu insha Allahu idiin sheegi doonaa.
Marka hore ururka xafladan qaaliga ee quruxda badan soo abaabulay waan soo dhoweynayaa ee dhallinyarada. Waxa weeye waxaan u soo dhoweynayaa, waxa weeye waa urur loo baahnaa oo ka raagay degmada Oog. Dhallinyaradan ururkan haddeer ku dhawaaqay waxyaabo badan bay sameeyeen. Waan la socday xaaladooda intii ay, ma garanaysaa, shaqadan wadeen. Waxaa jirtay xilliyadii abaarta aynu ku jiray caafimaadka dadku uu halista ahaa ee shubanadu jireen, dawooyin bay keeneen saddexda kaamba iyo magaaladaba. Waxa weeye waxaa inoo ballanaa ururka waa loo shaqaynaynaa, horumarka degmadana meel baynu wada jeesanaynaa. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha kala duwan Iyagu maanta ku dhawaaqay midowda dhallinyarada degmada Oog ayaa waxay yihiin kuwa sida shamaca uga soo dhex baxay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaas, waxayna ballan ku qaadeen inay guntiga u xidhan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen degmadooda, islamarkaasina ugala dagaalami lahaayeen qabyaaladda iyo balwadaha xunxun ee ragaadiyey qaybo badan oo bulshada ka mid a. Jaamac Booda Caddee, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaas. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.